Xildhibaane Axmed Khaliif, xukuumaddii Madaxweyne Biixi waxaad ahayd xildhibaanada ugu hadalka cadcad leh. In badan waad ka duushay madaarka Cigaal. Adiga dhacdadan marna ma kula dhacdo?
Yani madaarka in aan dhib kala kulmo?
Ha.
Maya. Anigu madaarka ilaa dhowr jeer baan ka dhoofay, dhowr jeerna dad marti ahaayoo family asxaabnahay baa kasoo degay. Laysma xaqiree, mar walba waxaa laysiin jiray inta qof bini aadan la ixtiraamo ayaa ixtiraamkeeda laysiin jiray. Ninka weliba madaarka haystay nin wuxuu ahaa madaxweynaha ay isku reer yihiin oo reer Samatar ah. Anuu adeerkii iyo madaxweynihiisii maalin walba saa u raqayo, saa u cunaya, haddana hal maalin dareenkeedii iyo in la jir diiday iyo in la celiyo, baabuurkaygana waan la geli jiray VIP da, waana kala soo bixi jiray. Even xitaa anigu iska daa xitaa in aniga wax la iyeele oo aniga la i diidee, waxaa dhici jirtay xitaa dadka kale ee xitaa martida iyo ama family iyo inaan iyaga la hadlo odhan jiray halkaa igu soo dhaweeye, oo VIP da lasoo mari jiray. Waan uga mahad celinaya run ahaantii. Marka anigu wax caqabada kale maan kulmin.